Caqabadahaas uu sheegay ra-isul wasaaraha sidaa daawanayseen waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay la kowsatay geopolitics ama jawiga siyaasiga ah ee gobolkan Geeska Africa oo isbedelay iyo xoogaga caalamka oo usoo wareegay dhinaca inay isha ku hayaan Soomaaliya. Haddaba arrimahan iyo arrimo kale oo ku saabsan caqabadaha guud ee jira, doorashooyin ma dhici karaan, waxaa caawa barnaamijka qaybta martida ila jooga Jaamac Xasan Khaliif oo ahaa musharax ka mid a musharaxiinta jagada madaxweynaha Puntland. Jaamac waa siyaasi sidoo kale. Jaamac, soo dhowo. Marka ugu horeysa, marka xigta, sidee baa u aragtaa caqabada dowladda ka qabsatay dhinaca marka ugu horeysa jawiga siyaasiga ah ee gobolkan oo dhan oo isbedelaya?
Axmed, waa maasanta, waa dhowahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Midda koowaad waxa weeyaan, waa run, dowladdu iyo dowlad kastoo timaada caqabadana waa la kowsataa, waa ugu timaada, kuwana iyagaa ku dara ama ha ka soko dhaceen wixii laga rabay ama awood kale ha waayeene, mid ay mashaakilada la yimaadaan iyo mid ay dhaxaan labadaba waa leeyahay. Soomaalida siyaasadeeduna in badan bay runtii dhulka taalay oo laysku haystay. Marka waa qiraya inay caqabada hor yaallaan, horena u hor yaaleen, haddana hor yaallaan, laakiin waxa weeye kuma filla ummadda Soomaalida horteeda iyo waxaa loo baahan yahay ina haystaa in laga baxo, in la yidhaahda waxaasaana hortaa, waa in la qeexaa. Sideedaba siyaasadda waxa weeye waa jaangoyntii noloshii iyo isku dib u celintii waddanka, amnigiisii, isku hayntii midnimada shacabka ummadda Soomaaliyeed in la hogaamiyo oo horkac loo sameeyo. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye in si wanaagsan loo sharaxo. Marka waxaan qabaa inuu u dan leeyahay waxa ugu weyne uu leeyahay waxyaabahan siyaasadda guud ee isbedeshay ay ku soo dhex dhaceen iyagu ama la kowsadeen. Horta way ka horreeyeen runtii isbeddelka ka dhacay Ethiopia way ka horreeyeen.
Waa gartay.
Kaasaad moodaa Soomaalida iyo East Africaba inuu hadda athaar badan ku leeyahay. Soomaaliduna runtii nasiib wanaag, anoo aada iyo aada ugu faraxsan, Ilaahayna u mahadnaqaya, u mahad celinaya, ummadda Soomaaliyeed haddeerto badideedu way aragtaa dhaqdhaqaaqa Ethiopia ka socda inuu yahay mid aan la garan karin meesha uu ku dhammaanayo, cidda uu u yahay beneficialka ama faa'iido uu leeyahay, inay habboon tahay inagoo urursan inaynu wajahno oo aynu wajahno oo Ethiopia say wada noolaan lahayn laga shaqeeyo. Waxaa in badan baa laga digay isbeddelka Ethiopia ka socda inuusan Soomaalida isbeddel macnaha u shaqeynaya iyagu ay leeyihin usan ahayn. Waxaana caddeeyey wadaadkan dhalinyarada ee prime ministerkii ahay, macnaha yimid waddankan hadda hoggaanka cusub ah, isagoo jooga oo Soomaali badan lahaayeen isbeddel baa jiro oo Abiye in qaridadii iyo maabkii ummad qaranka Soomaaliyeed laga saaray maabkii Africa oo la dhexgeliyey, mataqaan, laga saaro Ethiopia waddankii laga dhigay Soomaaliya, Ethiopia la dhexgeliyey macnihii, oo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay soo dhigeen website-kooda iyo meesha wararka kula qaataan caalamka.
Waa gartay. Laakiin dhacdadaas dowladda Itoobiyana way ka hadashay, arrin qalad ku dhacday ayaa loo fasirtay, waana laga saaray markiiba. Taas miyaanay ku filnayn?
Maya, kuma filla. Dowladda Ethiopia waa dowlad weeye. Waxa ay meesha geliyaan websaydyadooda ama ay yidhahdaan madaxda ka soo fusha waa waxay aaminsan yihiin weeye.
Waa gartay.
Waa kuday dadka Soomaalida waa ka jawaabeen, dowladdaa ugu codgaabnayd nasiib daro, laakiin shacabka waa ka jawaabeen, waana laga hadlay. Marka arrin waxay ahayd kudaya. Waxaan rabaa inaan halkaa ku xusuusiyo, Soomaalida mar meel baa lala soo marayay, xaaladaha lala soo marayay. Waxaa jiri jirtay 2000 iyo wixii ka horreeyey, Soomaalida waxaa la odhan jiray building blocks, macnaha ayaa la samayn jiray wax la yidhahdo hal propose gareeyo regional autonomies ah oo aan federal ahayn.
Waa gartay.
Soomaalida marka waa lagala baqayay federal in la qaato kale, waa lagala baqayay. Waxaa la islahaa dad kale waa dadkii 57 ka diiday, 1957 diiday. Marka mar walba waxbaa lagula imaanaya mashruuc. Marka mashruuca qofkii dankaa leh, dad garatana garatay, dad garan weydana waxa weya waa kugu soconaysa. Marka mashruucaa socda ee Ethiopia ka socda yaan qabaa inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka hadlayay.
Ka hadlayay.
Macnaha saasaan ka qabaa.
Waa ka yara ballaaran yahay, laakiin arrintaas markaa eegtid xoogaga kale laga hadlaayo gobolka inay isha ku hayaan, waxaa ka mid a dalalka Khaliijka oo ay og tahay dowladda inay culays badan ku saareen, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, inay iyaga la safato oo Qatar iyo Turkiga riixdo. So arrimahaas mashaakilka ah oo dhan oo isku duuduuban, culays ku filan oo dowladda Soomaaliya iska curduna la saaray sooma ahayn?
Runtii waa culays jira weeye, laakiin arrimaha waxaad ogaataa arrimaha Imaaraadka iyo Sacuudiga, coalitionka Sacuudiga hogaaminayo, Imaaraadka iyo Baxrain iyo Sacuudiga, Ethiopia waa ku daaban yihiin.
Waa gartay.
Xitaa wadaadkii Isaias Afwerki Eritrea madaxweyne ahaa oo in badan Soomaalida u ahaa flag bearer, odhan jiray Soomaaliya waa la gumaystay, waa lagu soo duulaya Ethiopia, hadda waa ka mid weeye. Xoogaa waxaa ka maagay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Waan is leeyahay oday rogcdaayo garanaya Afrika wax ka socda, in badana garanaya runtii. Marka culayskaas Soomaalida wuu haystaa, waa run. Dowladduna arrintii inkasta oo ay u baahan tahay in ummadda shacabka Soomaliya loo qeexo oo siyaasadda qaranku ay tahay mid cad oo la yaqaano oo cidda difaacanaysa difaacato, cidda cadowga waana la arko.
Waa gartay.
Waxay ka qaateen go'aan laga aad iyo aad wanaagsan. Annaguna waa soo dhaweynay, ummadda Soomaliya waa soo dhaweysay, oo ah inay dhexdhexaad ka yihiin. Dhexdhexaadnimadii qudheedu waxay u baahan tahay in la maintain gareeyo oo la ilaaliyo oo la hayo oo kuwii loo yihiin laga arko oo la yidhaha Qadar ay noqoto.
Waa gartay.
Weli waxa weeye Imaaraadku way dagaalamayaan, Soomaalida way qaybqaybinayaan, lacag bay ku bixinayaan, ciidanka Etoobiya badday dhisayaan, lacag ku bixinayaan, waa la arkaa gacmahay kula jiraan. Mashruucan socda ee East Africa iyo Khaliijka iyo Etoobiya waa socdaa, waana isku daaban yihiin. Dowladdu inay iska caabidana waa laga maarmaan, laakiin waxay u baahan tahay dowlad dadkeedii wadata oo vision leh oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo Kenya iyo sida u cadcad yihiin, wasaaradahooda u cadcad yihiin, hay'adahooda u shaqaynayaan. Markaasa shacabka Soomaaliya la ogeysiyo meesha loo socdo. Lakiin waxaad moodaa Soomaalida dowladdeeda iyo shacabkeeda waa kala go-an yihiin.
Waa gartay.
Waa kala go-an yihiin shacabka. Hadda tusaale ahaan arrintan badda ee Kenya oo waddan Soomaalida haysata oo bad inagu qabsatay oo dad Soomaaliya horgaleen u ahaayeen.
Waa gartay. Waa su-aasheeda xigta.
Marka
Culeyska kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah xataa Kenya inay hadda usoo taaka dhuubtay dowladdii Soomaaliya inay aad uga cadaadiso, iyadoo ujeedkeedu yahay inay Soomaaliya soo celiso dacwaddii badda ay geysay oo Sebtembar la filayo inay maxkamadda go'aan ka gaarto. Taas sidee bay ay culeyska ugu biirisay culeyska iska sii jiray ee dowladda haystay dhinaca xiriirka caalamiga ah?
Culays weyn, laakiin anigu baqdin baan ka qabaa shaksi ahaan in Kenya iyo Soomaaliya baddan hadda muran ka taagan yahay. Shaki baan ka qabaa in Kenya naga adkaato, waana caddaynaya dowladda Soomaalidu inay wada socoto, madaxdeedu inayn wada soconin shaki baa ku jira. Shacabka Soomaliya shaki baa kaga jira, cidina ma qeexin. Waxaan rabaa inaan ku sheego muddac iyo muddo caley, counter iyo counter attack, labada qof ee dagaalamaya ama isdacweynaya ee wax ka dhexeeyaan, qof waliba waxa uu ku dagaalamaya hubkiisa ku dagaalamaya. Kenyaatigu 13 qof wadan baa ah ICJ ka ah xubno ka ah. Jury baa la saari doonaa, process bay yeelan doontaa maxkamaddu.
Waa gartay.
Wadamadeeda wafti bay u direen, dacan bay ku bixinayaan, way dagaalamayaan, looyaro qaali oo la yaqaano caalamka laga yaqaan bay iyay kiraysteen, way taagan yihiin oo caalamka waxay u bandhigeen ajande iyo afkaar loo soo joogsan karo oo ah Kenya waxay noqotay waddan markii NFD la siiyey.
Waa gartay.
Thanks to Ingiliishka ku mahadsan bay leeyihiin, Britishka siiyey.
Waa gartay.
Haddii maanta badda Soomaaliya loo xukumo aanu ku haysano, Kenya waxay noqonaysaa landlocked, waddan aan bad lahayn, waayo magaceedana waxaa qaadanaysa Mombasa iyo Coast, waxaa Tanzania qaadanaysa, Zanzibar baa qaadanaysa, waa Tanzania qaadanaysa. Dooda noocaas ee xoogga leh ee taagan adduunkuna waad ogtahay sidiisii maaha. Golan Heights ba Maraykan ku dhawaaqay inay leedahay, Yuhuuddu leedahay. Wadamo waxaa jira sida inaga badan, population badan oo aan waddan dadka laga qaaday baa jiro, adduunka loo kaxeeyey. Marka arrintaas arrintaasi ma difaacna, ma difaacna.
Waxaa ula jeedaa dadaalka Kenya- Dadaalka Kenya
Kenya tusaale ahaan shacabkii Kenya hadda waa dagaalamayaan, miidiyahay ku jiraan, waxay leeyihiin Soomaaliya lagu soo duushay. Waxay maageen oo dabagaleen oo raadiyeen ninka chairmanka ah ee Soomaaliyeed, asalka Soomaaliga yahay bay maagayaan. Waxay leeyihiin badda Soomaaliya yuu dhacaya. Marka keiska badda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda waxbaa laga weydiiyey, wasiirka wax ka weydiiyey waa laga weydiiyey.
Waa gartay.
Wuxuu qaarna wuxuu kaga jawaabay ma garanayo, qaarna wuxuu yidhi macnaha runtii ma difaac baddeenu, ma difaacna.
Waxaa ula jeedaa dowladdu way ka gaabinaysaa inay dadaal ku filan.
Ma difaacna. Shacabka Soomaaliyana looma sheegin meeshay marayso. Shacabka Soomaliya dagaalansan yahay.
Waa gartay.
Baarlamaankii iyo xukuumaddii iyana waad ogtahay xaalkooda, oo waxaad moodaa inay hal jeeb gashay, hal jeeb inay ku jiraan.
Waa gartay.
Marka badda anigu waxaan ka qabaa baqdin ah ninkii dooda waxaa la ninkaa af badan miya maalka dhaxalka aabahana waa ku sijiya.
Waa gartay.
Waan ka cabsanaya anigu inay Kenya waxaan ay qaylinaysa dhulka isu dhigayaan inay tahay guul iyo rajo u muuqata inay Soomaaliya ka adkaan karaan. Waxaana la qabaa tuhun ah in Soomaalida madaxdeeda qaar ku lifaaqan yihiin Kenya la qabaa.
Waa gartay. Taas ma caddayn karno.
Waa belief la aaminsan yahay,
Su-aasheedu waxay Su-aasheedu waxay tahay, ma waxaad saluugsan tahay Soomaaliya inaysan dadaal diblomaasiyadeed aysan ku kabayn kiiska dacwadda ay yaallo, sida inay wadamada adduunka wufuud u dirto? Ma sidaasaa soo jeedintaada?
Waxaan rabaa oo la rabaa wax ma raba, waxaa sax ah wasaarad waliba wasaarad bay wax ku tahay counterpart, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, wasaaradda hay-aduhaas saas isugu aadan yihiin. Wasaaradda haddii wasiirkeennu u muuqdo qof aan ahayn qualified oo aan garanaynin wax laga hadlayo oo uu ku jawaabo jawaab mama isaga maagidaan maagaya maaha, uu ku jawaabay jawaab badan laga hayo, uu leeyahay "I have no idea, ma aqaano waxa ka socda, lama socdo," ama isagaan war haynin oo warkan badda dad gaar u yahay. Macnaha qarankani waa qaran weyn. Arrinta Soomaaliya masiiriga ah ama gudaha hataa banaanka haatee waa in ummadda shacabka Soomaaliya taqaanaa, dowladduna taqaanaa, Hay-ada ka shaqeynayaana jiraan.
Waa gartay. Waa tahay.
Marka baqintaan qabaa waxa weeye, waan ku leeyahay, dowladda Soomaaliya ee maanta joogta waxaanu ka haynaa inay diidan yihiin, laakiin dhaqdhaqaaqii tooska ahaa ee difaaci lahaa xoogga Kenya waddo yaan ka baqayaa, iyada oo Kenya awla loo hiiliyey oo caalamku hiiliyey, haddana loo hiilin karo.
Waa gartay, Jaamac, su-aashu waxay tahay, nidaamka caalamiga ah waa cad yahay, gaar ahaan xeerarka badda ku saabsan. Soomaaliya iyo Kenya murankeeda rajo weyn waxaa dad badani filayeen ama qabaan ilaa hadda in Sebtembar marka la gaaro Kenya waxaa cadaadiska u kordhinayso tahay inay rajo beel joogto oo rajadeedu aad u yar tahay markay timaado kiiska badda yaalla.
Axmed Saama.
Marka miyaanay rajadaas kuu muuqan adiga?
Axmed Saama, innaga dhaqankeennaa sida noqday, dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay inaan qalad gallo cad. Kenya waa dowlad lacag ku bixinayso, dacmi ku bixinayso, saaxiiba leh. Adduunkuna wax ka jira ma jiraan. Maraykanku waad ogtahay oo xusan gelin 100 heshiis caalami ma galaan dowladaha badda Maraykanka iyo Philip mataqaana Thailand iyo Soomaaliya oo kale. Tusaalahaan Maraykanka iyo Soomaaliya oo kale badda dhinaca cid kama xigto. Maraykanku waa diiday inuu ka galo heshiis in maxaan la yidhaahdo loo cabiro oo kale. Innagu haddaynu difaacno oo la nimaadno wax cad oo bannaanka yaalla oo shacabka Soomaalida yaqaanaan oo og yihiin, dad waxaa jira, wadamo badan baa jira oo ina la case noqon karaya oo aynu saaxiibo ka dhigan karno, laakiin waa aamusanay. Anu intaas baqinta ka qaba waxa weeyaan, dagaalkaagu hadduu hub yar, hubkaagu hadduu yaraado, dee ninka hub baa adkaanaya. Adduunkuna sidiisii maaha, Axmedo, maaha sidiisii.
Waa gartay.
Haddii maanta lagu qabsado, tusaale rabaa inaan kuu sheegay, raallinago, janankii ciidanka badda haysta Ethiopia waa kii hadlay.
Waa gartay.
Ciidan bad baanu haysanaa buu yidhi, wax walbana waanu haysanaa, qalab baanu haysanaa, badna waa helaynaa. Tusaale waxaa ah baqdinta in la baqo ma qabo, lakin waxaan qabaa in la feejignaado. Waxaan maqlayay madaxda dowladda oo leh shacabka soo dowladdinkana la qaadan maayo, fadhiista. Waxaa ila tahay inay tahay hoosaasin Soomaalida la hoosaasinayo.
Waa gartay, waa tahay. Oo imaanayna caqabadaha waa badan yihiin. Dowladdan howlaha hor yaalla waqtigi waa iska kooban yahay. Waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo coda la qabto 2020-ka. Rajaday ka qabtaa inay dhacdo doorasho qof kasta oo Soomaaliya codeeyo?
Aniga waxaan qabaa inayn suuragal ahayn in cod iyo qof. Waxaan qabaa inayn suuragal ahayn in xisbiya tartamaan. Waxaan qabaa inayn suuragal ahayn in ballot meel inta la dhigo la codayo. Waan qabaa, waxaana ku salaynayaa laba xaalo ugu weyn.
Laba sababood.
Laba sabab. Mid waxa weeyaan, Soomaalida waa la kala kaxey, way kala tagtay, gobollo iyo tuulooyin bay u gogo'day. Ninka u waaye awood inuu dowlad goboleedyada la sameeyey hortooda lagu sameeyey la noolaado ama ka adkaado oo sharci kaga adkaado dowladeed oo institution la yaqaano oo qabanaya uu jiro markay qalad galaan oo shacabka Soomaaliya difaacdaan ku guuldaraystay, shaksiga ku guuldaraystay inuu soo saaro maaral siyaasadeed oo isagu leeyahay 2016 waad ogtahay sidii xildhibaan lagu doortay. Maanta waxay yihiin waa taqaanaa meeshay fadhiyaan. Wax kasta oo Soomaaliya commissionka, guddida commissionka doorashada waxay tiri Xaliimo oo aan ka dhegaystay, waxaanay wax diyaara weeye, wax diyaara weye, waa arrin la diyaariyey, cid diyaarsan lama yaqaano. Baarlamaan kama doodin, golaha wasiiradu kama doodin, mar baa la mariyey, laakiin dood bay baahan tahay. Shacabka meesha lama sheegin. Shalay waa taad ogeyd in 51 qof, qof walba xildhibaana soo codeeyeen. Hadda waxaa la isdhex gelinaya wixii qabiil baa taagan oo wax lagu qaybsadaa. Waxa weeyaan xisbiyaa laga hadlaya. Waxaan maqlay proposal baa jira dowladda qaarkood qabaan oo leeyihiin xisbiyo iyo qabiil. War xisbiyo iyo qabiil isma galaan.
Waa gartay.
Haddana xisbiye ma jiraan, waa qof qof. Ma anigu ma durayo, waan qabaa.
Marka ma muuqato in
Ma muuqato. Waxaan anigu qabaa inay waktiga inoo haray.
Cadowga gacanta inagu haya, faraha kula jira dowladnimadeena iyo sharafteena kula jira, innaga qaybsiga aan qaybqaybsannahay, aragti xumadeenna, hoggaan la-aanteenna, mashaakilka innaga ina haysta, danta gaarka ah ee ku lifaaqa dantii qaranka ee marnaba ayan suuragal ahayn if there is no consequences, hadduusan jirin ciqaab qofka madaxda la mariyo, madaxweynaha iyo prime ministerka dowladda jirtaa inay sameeyaan sidii la samayn jiray, iyagoo isku aadiyaan inay soo laabtaan oo doorashada isku aadiyaan.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Taasi qarannimo maaha. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo.
Doorasho qof iyo coda in la qabto ma aha isku aadin oo qof gaara u danaynaysa.
Maya, maaha u danayn mayso, lakin waxaan rabaa dadka waa in la baraa sida loo codeynayo, waa in amni jiraa, waa process dheer weeye. Adigu dakhligaaga iyo dhaqaalaha fiiri iyo
Sida guddiga ku doodayaan, wadamo badan oo Soomaaliya xaaladda ay ku jirto ka adag, Afghanistan iyo Ciraaqa, doorasho laga qabtay. Doodaas ka waran.
Waa dad aan la socon caalamka. Afghanistan 7-8 billion US dollar baa la geliyay for the last 4 years.
Waa garta.
Lacag dakhli baa yaala. Fiiri, Afghanistan, Ciraaq lamid maaha, Soomaaliya lamid maaha.
Waa gartay.
Caalamka isugu tegey.
Laakiin lacag waxaa sheegaysa ma qabanayso.
Maya, waa qabanaysa. Fiiri, way qabanaysaa. Powerka caalamka yaalla waynu ka duwannahay inagu. Waxaynu nahay dad petty cash la siiyo meelaha wax yar meelaha era ka hela.
Waa gartay.
Dhaqaalay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay. Waxaan ogahay oo aad og tahay waxa wey Baydhaba nin baa jooga haysta, Puntland iyo Garowe nin baa haysta, Kismaayo nin baa haysta.
Waa garta. Waa gartay.
Ballot Soomaaliya lama dhigi karo ilaa waxaa la samayn karaa oo keliya waxa weeye oo anigu aan qaba hal option markaan waxaas qiimeeyo: amniga, markaan qiimeeyo faragelinta, Dhaqaalaha, aragtida madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida oo haddeerto madaxda ee dadka hordooda aan bislayn runtii, oo anigu in badan aan arkay 2016-ka, 15-kii madaxda ku murmaysa.
Dhaqaalaha. Maxaa qabtaa?
Waxaan qabaa inay tahay waxaasoo dhan iyaynan midyahana waxna aan qalna, midyahana aan qarsanna, aan iska dayno. Soomaalida hadda qabiil bay wax ku qaybsataa.
Waa garta. Qabiilkii ha lagu socdo.
Ma taageeraya anigu, waan aqaana waxa uu yahay, ilama wanaagsana.
Waa garta.
Waxaana kuu sheegay, ku caddaynaya, qof kasta waa qabiilku waa dhibaateeyey oo dhib buu leeyahay, laakiin waa meesha ugu sahlan. Waan kuu sheegaya waay.
Waa garta.
Laaluushku hal oday buu taagnaa 2016-kan, waana laga hadla, waana qabaa anigu mar boo qabay.
Waa garta.
Yaan laga dhigin 100 qof iyo 500 oo qof, shantaa boqol oo qofna 5,000 oo qof ay sareeyaan. Ummaddan laaluush baa dulleeyey. Waad ogtahay laba laba
Marka dib ha loo celiyo odaygii Wadanka.
De maya. Maya, waa lagu jiraa dee, 4.5 baan ku jirnaa inagu.
Waa gartay.
Weli 4.5 baan ku jirnaa. 4.5 kuna waa qabiil.
Waa gartay.
Dowlad goboleed maaha.
Laakiin
Fiiri, xisbina maaha, the systemka ha la bedelo.
In sharciyaddii oo wixii soo bixi lahaa la kordhiyo waxay u baahan tahay inay dad badan ka qayb galaan. Marka haddii la yidhaahdo meeshii hadda doorashada 51
Maxaa loo kala maya, maxaa loo kala fiiri, tusaale ku sheegaya, maxkamad ma dhisna, ciidan amni ma jiro, soo dembi maaha in laaluush la kala dembi ma tahay, cad ma tahay, ma dembi ma tahay, dembi qaran ma tahay?
Waa gartay.
Waa dembi qaran. Waxaa soo baxaya qof lacag haysta oo liita oo cadow kale ku daaban.
Waa gartay.
Haddaan system ma jirin, dastuur jirin shaqaynaya, haddaan ciidan jirin, haddaan maxkamada jirin, if there is no consequences, nin walba inta meel
Haddii la yidhahdo odaga ha lagu laabto, ma jirayaan marka?
Odaygu waxaan rabaa inaan ku caddeeyo waxa aan dhaqanka Soomaaliya ka aqaano, dad badan Soomaaliya ka hadleen. Qabiilka Soomaaliyeed haddaan la barxin oo gel la gelin oo 20-ka qof oo fiican ku tartamaan xildhibaanka, laakiin dowladdu awood bay u leedahay inay supervise gariso, ogaato, waa wax sahlan. Dowladda waxaa u sahlan qabiilka u sahlan inay ilaaliso.
Waa gartay.
Qabiilka marka tusaale ahaan Gaalkacyo iyo Boqda la geeyo xildhibaan la geeyo, waa la isugu imaanaya. Cidina qabiilka ma xoog karto, gaala ma soo dhexgelayso, ajna ma soo dhexgelayo. Laakiin marka meel gaar lagu waxeeye, la waxeeyo, wax mashaakilkeenna mar haddaynan ururin karayn, waxaan isleeyahay anigu xilliga inoo hadhay, dhaqaale xumada, waxaasoo dhan waxaa
Waxaa tahay qabiilku waa fara badan yahay inay ku heshiinayaan.
Way kala duwan yihiin qabiilka Soomaalidu. Fair again, iyada oo 4.5 kii adugu dib lagu celinayo baa waxaa la qiimeyn karaa waxa la yidhaahdo customized. Oo tusaale ahaan qole heble odayaashu waa ku adag yihiin oo ma gaari karaan.
Waa gartay.
Waa in maadar gaar waa in loo sameeyo, maadar 4.5 loo sameeyo, laakiin loo sameeyo la ilaaliyaa oo aan la dhex gelin si daacada dee system jira.
Waa gartay.
Qole hebla waa kala bixi kartaa, ha lagu ilaaliyo iyana qabiilkooda, ha lagu ilaaliyo, odaga soo qoro. Laakiin odaga shuru waxaa la raacinayaa, mataqaana enforcement waxbaa la raacinayaa.
Ka waran.
Qabiilka had fiiri, waan kaga baxaya. Waxaan ku caddaynayaa taa aan ku haynaya waxa weeye, dowlad goboleed baa lagu soo doortay xildhibaanada hadda jira. Xildhibaanada hadda jira way ka quality xun yihiin kuwii ay soo doorteen dagaal ogayaashu.
Waa gartay.
Way ka liitaan runta marka laga hadlo. Qof qofna uguma liitaan, system ahaan bay uga liitaan. Looga adkaado.
Waa gartay.
Waxaa looga adkaada waxa ugu horeeya nin baahan, nin madaxa oo lacag haysta baa gadanaya.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ku saabsan Ka waran haddii tirada dadka codeynayo la gaarsiiyo tiro aan la gaarsiin karin ama qof shaksiya uunan laaluushi karin, haddii la gaarsiiyo oo la badiyo tusaale ahaan?
De waa doorasho sax ay noqon kartaa, laakiin waxbaan kuu sheegaya, aniga waxaan leeyahay taasaa suuragal ahayn.
Waa gartay.
Laaluush mar kasta oo aad
Haddii la dhaho tusaale ahaan kursigii 500 oo qof baa u codeynaya.
500 rag ba gadanaya, rag ba gadan kara. Dan meeshan 275-ka qof iyo 54-ta wadamadan iyo dadkan caalamka inagu soo duulay hadda iyo waxaa sheegtay mataqaanaa Imaaraat, Sacuudi, shilimaan bay la wareegayeen, Qadaryaankan laftooda dowladda taageeraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan 500 oo qof lacagtii waa badanaysaa, way jirayaan, way kala duwanaanayaan, say shalay u kala duwanaayeen Garowe iyo Gaalkacyo kala duwanaayeen doorashada ama Jawhar iyo kala duwanaayeen Baydhaba.
Waa gartay.
Way kala yaraanayaan, laakiin lacagtu mar walba ninkii lacagta badnaa baa qaadanaya.
Waa gartay.
Waa marka waa sale, waa market, ma aha, this is not an election, ma aha.
Ugu dambeyn- Waa gartay. Si marka wax yani xalaal ah u suurtagalaan 2020-ka marka la gaaro, habka ugu fiican waa sheegtay oo Odayaasha.
Waxaan qabaa in dib loogu celiyo qabiilka, dib loogu celiyo. Laakiin qabiilka dib ha loogu celiye uu noqdo uu leeyahay wax lagu ilaaliyo oo lagu cabiro.
Waa gartay, waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Jaamac Xasan Khaliif ayuu ahaa daawadayaalkaasi oo musharax ka mid ahaa musharaxiinta jagada madaxweynaha Puntland.